Kulankan oo ay lahaayeen guddiga joogtada aqalka sare oo looga hadli lahaa arrimo la xiriira amniga iyo xilliga uu furmiyo kalfadhiga afraad ee aqalka sare ayaa waxa u baaqday ciidamo ka tirsan AMISOM oo mar qura goobta soo buuxdhaafiyey. Ciidanka AMISOM oo wata dabaabaadka dagaalka ayaa waxa is-hortaag ku sameeyey in ay gudaha u galaan ciidamada amniga qaranka ee xaruntaasi waardiyeynayey, balse ciidamada AMISOM ayaa ka dhaga adeegay in ay hakadgeliyaan ciidamada qaranka. Muran dheer kadib waxa ay si xoog ah gudaha ugu soo galeen xarunta, waxaana u soo baxay guddoonka aqalka sare, waxa ayna u sheegeen in laga soo diray madaxtooyada Soomaaliya ayna ku socdaan amar madaxweyne. Intaas kadib guddoonka aqalka sare waxa uu aaday dhanka iyo madaxtooyada, sida senatare qaar ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Marka uu soo laabtay guddoonka sare ee aqalka sare ayaa muran dheer kadib ciidanka AMISOM waxa ay kormeer ku sameeyeen guud ahaan qolalka uu ka kooban yahay dhismaha aqalka sare, waxaana meesha ka dareeray dhammaan senatarada aqalka sare iyo guddoonka, waxaana warbaahinta lagu wargeliyey in kulankaasi uu baaqday. Dadaal dheer ay bixiyeen warbaahinta waxa ay la hadleen guddoonka aqalka sare, waxa uuna ku wargeliyey in uusan ka hadlin dhacdani maanta ka dhacday xarunta aqalka sare. Xarunta aqalka sare ayaa waxa ay kaabiga ku haysaa xarunta nabad sugidda qaranka ugu weyn. Golaha aqalka sare ee baarlamanka ayaa kal hore ciidamada AMISOM waxa ay ka dalbadeen in ay xaruntaasi ammaankeeda la wareegaan, balse ciidamada AMISOM ayaa kal hore dhigaha hore ugu fariistay, balse lama oga sababaha rasmiga ah ee maanta ku soo beegay iyadoo aan laga warqabin in ay gudaha u galaan xarunta aqalka sare. Si kastaba ahaatee, ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay gacanta ku hayaan goobaha ugu waaweyn dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay, iyadoo ay jiraan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda oo si weyn u hubaysan islamarkaana awooda in ay waardiyeeyaan xarumaha dowladda, balse inta badan goobaha waaweyn ee ay dowladdu leedahay aysan ku aaminin ciidamada qaranka, waxayna ka doorbidaa ciidamada AMISOM. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.